Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degaan kula wadaagaya dagaalkii dowladda Puntland ay ku ciribtiraysay argagixisada ku dhuumanaysa gobolka Bari ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo daraawiishta dowladda Puntland cashar lama ilaawaana markii loo dhigay, kaamiradiina la yareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qasqasle ayaa bilaabay in ay dhahaan dagaalka lagula jiro Daacish waa in lagu daraa maleeshiyaadka BSF. Arrintaasina waa arrin khalad ah. BMBF iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland iyo shacabka ayaana soo afjaraya argagixisada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu fashiliyo qorshaha Deni uu ka damacsan yahay gobolka Bari, kaasoo ah in lasoo afjaro argagixisada shayaadiinta diinlaawayaasha ku dhuumanaya gobolka Bari, ayuu rabaa inuu dagaalka fashiliyo isagoo soo dhex maraya horgallo reer Puntland ah. Waa ninka Qasqasle ahaa iyo Xoosh. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, waa mahadsan tahay. Dagaalkii Siciid Deni uu ku qaaday dabcan argagixisada Daacish waxaa la rabaa in la fashiliyo, iyaga oo dabcan adeegsanaya Xasan Sheekh uu leeyahay waa in sida ugu dhaqsaha badan ciidankaas lagu daraa kooxdii maleeshiyaadka BSF. Arrinkaas sidee u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya jeerkaa socodii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, waa idin salaamayaa. Muxuu maliwaali maxaa tiri? Muxuu yidhi Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi waa soo ha wuxuu soo dhex maray Aranjan iyo Qasqasle iyo
Wuu soo dhex maray isagoo le waa in ciidanka BMBF lagu daraa BSF sida ay ula ka garab dagaalanto.
Bismillaahi raxjiirka iyo xaraar. BMBF maxaa wax noogu daraya oo ciidamada Puntland oo halgamahayo argagixisada iyo Daacish iyo shaydaamiinta iyo reer galbeedka iyo qurunka khayraadka iyaga guranayo, gabdhaha iyaga fuulfuulayo, diinta iyada iyo sinjiyada iyada bedelida dalka iyaga kusoo duulay, waxaa loogu daraya kooxdan xagjirka? Maxay taa kuwa lala diliyaya? Iyaga waaba isku mide. Wax Aaranjaan iyo Qasqasle iyo ka socda iyo wixii maanu ognahay ay kusii xiran yihiin, see loogu sii daraa? See loogu daraa?
Dabcan dee Xasan baa hawshaa wata.
Arrin hadalkaasaaba qaladba ah. Waxa weeye Dani iyo Puntland iyo ciidamada Puntland laba shaatila ma aha, ma ahan. Wax haddii Ilaahay ku rooyahay, muxuu ahaa, sandareerta xun xun intay qaata ciidamadooda ku dhameeyo. Waa saraakiil iyo ciidamo wadaniyiina dalkooda iyo dadkooda ka naxaya. Waxa weeye ma ahan saraakiishii ciidamada dhammaysta intay meel ugu xareeyaan wasiir gaashaandhig iyo taliye muxuu ahaa ciidan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay muxuu ahaa madaxweyne iyo u sheegayay intay ugu xareeyaan Caws Weyne iyo Budbud iyo halkaas. Waxay ciidamadii horay TFG dii Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yusuf soo dhiseen, haddii Ilaahay muxuu haddii Ilaahay ku intii Farmaajo dhisay 40, 60,000 maanta guuto lagama hayo. Marka maxaa wax noogu daraya Aaranjan iyo argagixiso iyo maxaa saliid wixii argagixisadii saliid ka soo diriirtay oo Xasan Daarweys ciidankiisa ahaa iyo waxa Aaranjan ila waa ciidankii muxuu waxa weeye Xasan Daarweys. Maxaa noogu daro? Allaahuma najaynaa. Isku daritaan iska dhaafe, ku taritaan iska dhaafe, xataa sirta ciidanka ha laga qariyo, xataa sirta ciidanka ha laga qariyo. Maleysiyadaas wax ciidana ma ahan. BMBF bahaladaad leedahay ciidan ma ahan. Midha waa jifa bahdira oo qasqasla iyo amaadira kuurayahay. Waxa weye Burhaan, odagii Burhaana warna ma dhihi kare, bawara ma dhihi kare. Odaga Aranjani maanta la jira oo ka hadlin halgankaas maanta iyo waxa ummadda Soomaaliyeed la kala bax, alaayaxa la kala bax, la kala bax baan ku leeyahay. Ummadii Soomaaliyeed maanta waxa la ogaate ilaa ummadda Soomaaliyeed caatifad qabiil ma qabiil waxba aysan ogeyn in la qabyaaladeynayay u malaynayeen. Maanta saasa halgankaas iyo waxay waayeen waxba ku horeeya. Alaayi xaal ummadii Soomaaliyeed Puntland bay saa ugu soo jeedaa oo koonfur hadday Xamar tahay saa ugu soo jeedaa. Markay kuwaas soo aftiraan baanu ila ciidan kale iyo dowlad kale ma haysanay, Siciidani iyo ciidamadiisa baan waxaan leenahay yidhahdeen kaalay naga xoreeya annagana. Waxa weeye gobolkii gobolada ugu khayraadka badnaa, mashabeeladii hoosaa, maajubadii dhexaa. Inaa lilaahi wa in ilaahi raajicuun.
Nag gobollada qarni guuray oo koonfur ah oo dhulkii ugu khayraadka badnaa ah oo argagixisadaas haddii lagu beeray diyaarada saa ugu soo degahayaan, saa diyaarada helicopter intay maraakiibta ka soo kacaan bay saas markii Mercury iyo Denmark iyo wadankaas marwaaqada badan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Okay, tan kale jirta waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu leeyahay ha laygu daro ciidamada BSF, ha lagu daro ciidanka la dagaalamaya Daacish, iyadoo la ogyahay in ciidankii koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya dowladda maanta aan hal xaba laga hayn?
Isbahaysigiina baldooska masaajidkii weynaa madaxtooye kasoo horjeeday oo lagu tukan jiray oo kuweyn noo dhisi jiray inuu baldooska geliyey, soma ogid?
Ha.
Maxaa laga wareysanayaa hadde Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay markuu leeyahay halagu daray, halagu waxay, muxuu yahay? Asagaa sharafta iska qaaday markuu tuuray dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku hayay, markuu haddii Ilaahay ku royay dhulka kuwii dhintay iyo kuwii soo jeeday iyo ciidamadii iyo qarni guur ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed, markuu saajawaan saas u malabsanayo, tuugsanayo, bere carada u tuugsanayo, markuu sharaftii maxaa uu yahay? Maxaaba iyuu kula daaranaya dhiiqadiisa, iyuu kula daaranaya? War iska fageeya, war isaga iyo wuxuu wato iyo wixii ka soo jeeday iyo wixii amar uu wato iyo idiin imaan yaa iska dhaafay. Xataa waa la socotaa inuu yidhi haddii Ilaahay ku royahay Maraykankii iyo Imaaraadka iyo dowlado saaxiiba ah oo xataa Turkigu ka mid yahay diyaaradaha Bayraktar siiyey, inuu yidhi, iyo xataa Etoobiya laftirkeeda howlgalka qayb ka ah, maxaa leeyahay, kor xagga ciidamada muxuu ahaa helikobtarada ay kasoo gadatay Puntland, inuu yidhi dagaalka siduu ku geed dheer iyo geed gaabanba isaga iyo isagana dabada waxaa kasii taagan Ismaaciil Geela Doofaar baa gadaal kasii taagan iyo habartii xamaaladu xadaba ay ahay Ismaaciil Geela Doofaar. Marka waxba kuma noola. Waagii dhaweedaa loo dhuujiyey, waagii dhaweedu koomaha ku jiraa loo dhoojiyey. Hadduu hadda soo kacaranin xataa cod intuu meel soo istaaga oran kara maaha. Habartii xamaaladu xadabay ahayd oo halkaa fadhiday yaa oo argagixisada SLM ahayd yaa dhultii Xamar iyo isku haysatay, labada kooxood Xamar iyo isku haysatay, odagiina kooma gelisay. Xataa marka saxiixa kama qaadata, iyadaa saxiixda waa jaajuusada weynaatay Faransiiska waagay iyadoo nin qaba cafari ah wili gabar u dhashay ayuu oo ra'iisul wasaarihii hore ayuu ka furtay. Marka habartaas najaasada ah waa labada kooxood isku haysata, meel ay taagan yihiin, meel ay joogaan, meel ay joogaan baan ku uri yaa iyay soo istaagin. Waa howlgalkaasi waa laga taxadiray, Ilaahayna waa ka taxadiray, ragna waa ku farayaraystay inaan sir laga helin, inaan waxba laga helin. Waa kaasaa inaan howlgalkooda inaan wax kaamiraa la arag dhan damdariiran. Halkaasa intii isweer laga qabtay buurihii iyo haddii ilaa kure laga qabtay, saasaa loo qararamsanaya. Maxaaba horta, maxaaba waxa weeye ciidamada markay howlgalkii howlgal baa la gelayaa baa la yidhi. Markaasay waxay yeelaan markay gele ciidamada intaasa kaamirada ay ku qabanaya. Raadiya Muqdisho naftirkiisa kuwa u shaqeeyaan ognahay ayaa kasii warbixinayay. Marka howlgalkaasi waa howlgal military, waa howlgal serious, waa howlgal aan meel laga soo galo lahayn, Puntland oo dhan meel laga soo galo lahayn. Marka waxaad yeeshaan, waxaad wixiina dhiiqadiina iyo qurunkiina iyo gagixiisadiina iyo baktigiina iyo iska dabagulaaqiina waxba ayay ku darsaneen, waxba ayay ku darsaneen.
Okay, laakiin Xasan waxa uu wadaa sheekadu koonfurta Soomaaliya ka sameeyay ah in ciidanka dhammaan ay Al-Shabaab ay leyso, isagoo dadkan lagu darayana uu qorshahooda u yahay in ciidanka ay shirqoolaan.
Saraakiisha Jenaraal Ayuub baa u daran. Halkaan u marinaya jenaraalkaas yarka ah oo ragga ah oo raggu dhalay oo geesiga leadershipku dhalay oo aanu rabna haddii Ilaahay Deni haddii qofkii cod baa la noqonayaa. Jiyaargaas may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Waxa weeye tara dambe iyo ma jirto qof iyo cod. Harti waa kaasaa qof iyo cod walba saad u kasban lahayd. Tani hadda kabacdi federaal iyo halkaasuu kusoo jeedaa, ma garat?
Haa.
Halkaasaanu anagu aadaynaa.
Haddaan rabno kulligay annaga hartiga iyaga tagaala isku wada darsananaayo ninkii aan jeclaa dhaqankiisa la oran jiray Cabdirisaaq Khaliif.
Cabdirisaaq Khaliif, Axmed Dowdar.
Cabdirisaaq Khaliif baanu dooranaynaa qofkii cod. Annaga hadda waa noo sii ishaaran yihiin kuwa tartanka federaalka nooga qayb galaya haddii Alla idmo markay kooxda tana muxuu ahaa urur Soomaali meesha ka tagta, maafiyada wadankii xaraashatay, meeshii caalamka barye iyo ku ride qabuurihii, waxaa weeye lafihii la xaraash, dhulkii qabuurihii dadkii laga bixiyey labadii mitir uga baxsan waayey xaraashtee lafihii inay cashuure. Maxaa u dhiman? Ya, maxaa u dhiman horta?
Inuu ummadda cunaa laga yaabaaba, allu sahal weeye odaygan.
Haddaan kuu warrama ee soomaad ogid isbitaalka Riyaal iyo beerka lagula baxa gabadhii oo fanaankii weynaa, muxuu ahaa?
Dayax, Dayax.
Ahey, isbitaalla warbaan loogmaynaa ka hayn warbina calaa xaal waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay boqorkaa shacabka Soomaaliyeed waa gob, waa da shacab wanaagsan dowlad raba, beleba belay u bedesha, kooxba kooxba u bedesha. Ilaahay waxaanu ka codsanaynaa yaa waxa weeye ninka waxa weeye waa fiican ninka la yidhahdo Farmaajo, maasha Allahu, laakiin nin Fahad Yaasiin la yidhahdo hadda xisbigiisi ka waxeeyey nabad iyo nabad baan anagu nahay. Waa la isku soo noqon doonaa, waa la isku soo noqon doonaa. Xaggan loo soo jeestay war shacabkii Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay waxay leeyihiin ciidamada Puntland iyo Siciidan iyo argagixisada naga kiciyo waa waray bay leeyihiin. Wallaahi inaan koonfur xataa looga maarmayn, ma garata?
Wallahi koonfurna inuu xoreeyo weeye.
In la xoreeyo wey. Maxaa kugu dhacay? In loo soo rogmado weeye markii Sool iyo Sanaag la xoreeyo iyo buuraha Sanaag oo dhan saa ugu teedsan la xoreeyo oo haddii la kuleeyahay argixisadaas SLM laga soo xiro, war in koonfurna loo soo jeestay noqonaysaa. In koonfurna loo soo jeestay run baa la rabaaye, run baa la sheegina bay yidhi. Haddii la kuleeyahay riti dabeer ka raad qurxoon.
Laakiin Xasan waa ku fashilmayaa qorshahan hadda uu leeyahay ciidamaha laygu daro, because Siciid Cabdulaahi Deni lama tusi karo BSF ta maleeshiyaadka ah iyo nin Xamar ka yimi.
Ciidamo dhisana Soomaali isugu jiro, qabiil kasta ku jira oo maamul waxaa weeye maamul goboleedka maanta Soomaaliya meesha laga qaban karo, hadda meel laga qaban karo, xataa meesha caalamka meel ay ka qaban karto, xataa meel ay ka qaban karto xaali weeye. Marjaca dambe lama Puntland baaba la hayaa, Soomaali kalaba lama haye, maamul kalaba lama haye. Maxaa ka qaldan? Waa waree, waa waxa weye ya BMBS maa tidhi?
Ha, waa maleeshiyaadka ilmadiyaan.
Way taxabadeeyay naga sigay maxaa haddii la kuuraya generaalka hirowga.
Ha, waa kuwii generaalka dilay buu rabaa in lagu daro.
Carab baa waartay meel ay taagan yihiin. Xataa waxaan qabaa dhaqan celin. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay waxaas BSF la leeyahay oo uu ka tegay qasqasla halkaa uga tegay, Xamar la soo aado, argagixisada ma la soo aado Xamar way ma soo kaxaysto, qaar buu soo kaxaystaa lalahayaa dhaweeyo tababar Masara u dirsanayay.
Wallahi taasi waa been, waa been.
Calaayo xaal waxaan leeyahay dhaqan celin u xareex, meel gooniya ku dhaqan celi, xaree xaree ayaan leeyahay. Haddaan see waxaas hub haysan karaa seebayba waxaan leeyahay Siciido, waxaan ku leeyahay qoladaas BSF la leeyahay oo aanan jaamay halkaan ka tagin ingiliishka xumay argagixisadayo, nimankaas buurahaas hadda ku jiro loo diray ku beeray oo ka mid ahaa oo halkaas ku beeray waagu waa istay. Hadday jiraan intii iswaar laga qabto marka howlgalkaa lasoo waxeeyo, haddana waxa weeye dhaqdhaqaaqooda lala socdo, yay sir helin. Wixii u tagaa xataa la xiro, wixii xataa u tagaa la xiro waxaas.